Shir jaraa'id oo uu madaxtooyada Soomaaliya ugu qabtay suxufiyiinta wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayuu ku sheegay in kulan golaha wasiirada yeesheen maanta looga dhageystay warbixino la xiriira howlashaqeedkooda wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha, kan amniga iyo wasiirka xuquuqul-insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Yariisow ayaa marka hore sheegaya in wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal warbixinta uu golaha wasiirada siiyey in uu ku sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin hore oo isticmaala gaadiidka dowladda si looga soo qaado gaadiidkaasna waxa uu sheegay in goluhu maanta ay cod u qaadeen.
Wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal ayaa golaha wuxuu siiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan daraasad qiimeyn lagu sameynayey diyaargarowga ciidanka, in ciidamada AMISOM sidii loogala wareegi lahaa, ciidanka isugu tashan lahaayeen. Daraasaddaas iyada ah oo muddo socotay la tegey dhammaan gobolladana, waxaa la socday, waxaa jiray guddi oo ay ku jireen wasaaradda gaashaandhigga, hay-adaha Qaramada Midoobay, beesha caalamka. Ujeeddaduna ahaa in xaaladda dhabta la soo ogaado, agabyada ciidanku u baahan yihiin, tiradooda, tababarada ay haystaan. Ugu dambaystii wasiir Maxamed Mursal wuxuu golaha usoo bandhigay inay caqabad jirto ah gaadiidkii xoogga dalka Soomaaliyeed inay shakhsiyaad ama mas-uuliyiin hore ahaa ama ay wataan, isla markaana dhib noqotay in laga soo celiyo. Golaha wasiirada waxaa u codeeyey si aqlabiyad ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaadiidku uu leeyahay cid aan amar loo siinin inaysan wadan karin, cid walba oo haysatana soo celiso, ciddii soo celin weysana si maaragtay dowladnimo ah muxuu looga soo celin doono.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Yariisow oo sii hadlaya ayaa sidoo kale ka warbixiyey warbixinada kale ee goluhu maanta ay ka dhageysteen wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Juxa iyo wasiirka haweenka xuquuqul-insaanka Deeqa Yaasiin.
Wasiirka amniga gudaha Ducaale ayaa wuxuu ka hadlay sida ay ciidanka howlgallada xasilinta ay u socdaan, isla markaana meel fiican ay marayaan, laguna heshiiyey in la dardargeliyo. Sidoo kale muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka hadlay shil Baledogle ka dhacay kooxaha shabaabka isku dayeen inay carqaladeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hase yeeshee falkaas isaga ah lagu rogaal celiyey, isla markaana la baacsaday oo firxadkoodii ay maaragtay la carareen. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa ayaa wuxuu warbixin ka siiyey golaha heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Galmudug, kaasoo meel fiican maraya, isla markaana loo xil saaray ama dowladda iyo heshiiskaas in uu u noqdo xiriiriya wasiirkii hore Cabdisamed. Waxaana lagu ballamay in la dardargeliyo heshiiskaasna la dhammaystiro, iyadoo dhowaana la tegi doono Dhuusamareeb, waxyaalaha ka dhimanna heshiiskaas laga shaqayn doono sidii loo dardargelin lahaa. Wasiir Juxa ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay muxuu ahaa arrimaha doorashada iyo meesha ay marayso. Wuxuu sheegay inay jiraan guddi ka kooban dhammaan hay-adaha ay qusayso, ha noqoto guddiga doorashooyinka, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada, oo muddo daraasad ku sameynayay nooca doorasho ee Soomaaliya ay xamili karto si loo hubiyo 2020-ka 2021-ka in dalkan doorasho uga dhacdo. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin ayaa waxay golaha siisay warbixin guddiga xuquuqul insaanka iyo xulashadiisii iyo meesha ay marayso.
Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.